Oo xilligan gobolka Hiiraan ay ka jiraan abaaro ayaa waxaa maamulka gobolkaasi uu ammaanay shirkad bilowday beerista ama abuurista nuuc ka mid ah dhirta ay xooluhu daaqaan. Waryaheena Cabdiqaadir Nadaara ayaa warbixintan magaalada Beledweyne kasoo diray.
Kambanigan oo noqonaya mid ka shaqey doona beerista nooc ka mid ah dhirta xooluhu ay daaqaan ayaa maanta waxa uu guddoomiyaha gobolka Hiiraan ku qaabilay xafiiskiisa Cali Jaate Cismaan. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa qaabka u shaqaynayo kambanigan ka dhageystay madaxa maareynta iyo weliba maamulka kambaniga, Maxamed Cabdi Macow.
Waa kambanigan magaciisa la yidhaahdo Global Action Against Poverty, markii lasoo gaabiyana GAP la yidhaahdo. Waxaan rabnaa marka inaad maanta noo furto. Waa tijaabadii ugu horreysay oo aan sameyno, ku guuleysanay, taas oo maaragtay aan tusayno bulshadu in ay ka faa'iidaysan karto, xoolahana si fudud loogu quudin karo, because 7 days ayuu ku baxaa cawskaanu, 7 maalmood ayuu ku baxaa. Toddobadaa kabacdina waa la isticmaalayaa. Halkii annagu ilaa 4 bil ama 5 bil aan sugi jirno cawska la beero, kan waa 7 maalmood. Inta badan waxaa loogu talagalay xoolaha domestic-a la yidhaahdo ee ku xiran guryaha, kuwaasoo loo isticmaali karo sida loda, ariga, geela intaba. Cawskan wax ciida laguma beerin, wax ciidu kuma jiraan. Qamadi ayaa laga beeray, halkaas ayaana lagu beeray, sidaas u dheerdheeraaday. Intana weliba wuu kasii dheeraanayaa. Tijaabadii ugu horreysoon sameynana waa taas. Kusoo dhawo, guddoomiye.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa dhankiisa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay kambanigan cusub, maadaama uu kambaniga si gaar ah uga fikiray daaqa xoolaha xilli abaaro baahsan ay jiraan.
Maalin walba waxaa laga cawdaa abaar iyo barakac iyo xoolihii oo dhammaada marka abaaru timaado oo u dhinto macluul. Haddii la garanayo in 7 maalmood caws lagu beero ama wax soo saar lagu heli karo, waxay la tahay waxaa dhammaanayo meesha ka baxaya in la xoolo beelaa meesha ka bixi doonto. Tiknolojiyada ama waxbarashada ama mar walba oon ayada soo daashay oo hortee lasoo isticmaalay ayay annagana soo gaadhaa. Waxaana yeelaya waa dee xadaaradda iyo waxaana looga horeeyaa waxbarashadaana looga horreeya. Hadda waxaan daawanayaa habeen dhaweyd sidan oo kale jitaabo uu samaynayo madaxweynaha Kenya, Uhuru Kenyatta. Waan daawanaya in cawskaan ahaydna waan rajaynayaa. Waxaan leenahay ama aan leeyahay waa dhiiri gelinaynaa, ama ha noqdo company ama ha noqdo qof shaksiya oo technocrat oo soo bartay cilmigan ha noqdee, qofkii yani ciddii arrinkan ku cusub Hiiraan la timid ama fikirkeeda keentay, waxaan leenahay soo dhawow, waana dhiiri gelinaynaa. Wax kasta oo arrinkan macno uu ku samaynayana waa ka qayb qaadanaynaa haddii Alla idmo. Runtii waxaan leeyahay waa wax waan arka aniga hadda ninka barnaamijkan si fiican aan u arkayaa, ama ha noqoto tabeelahooda ha noqoto iyo qaabka ay u sameeyeen kanaaladooda, ama ha noqoto practice-ga runtaa nala soo hordhigaba ha noqoto. Halkan hadda cara kuma jirto, wax caraayo kuma jiraan. Markaan arkay waxaan moodayey beertii Ciraaq ee la sheegayay soo laalaatay, fabrikada meesha laga keenay.
Cabdiqaadir Cumar Ibraahim, Cabdiqaadir Nadaara, RTN TV, Beledweyne.